Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay si toos ah bannaanka u soo dhigtay inay shaki weyn ka qabto habdhaqanka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena aysan fahamsanayn qaababka siyaasadeed ee ay doonayaan inay ku hogaamiyaan dowladda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa sheegtay in safgarad muhiim ah ay Itoobiya la gashay dowladda Somaliland, weliba ay gashay dagaallo culus oo ay kula kala dhimatay dhinacyo kala duwan oo la xiriira dowladaha Geeska Afrika, taasoo mar walba ay Itoobiya sheegtay inay u arkaysay in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiiji ah, siyaasad ahaan degan, ammaanka aad ugu fiican, sidoo kalena si weyn xiriir loola samayn karo dhinacyo kala duwan oo amniga iyo ganacsigaba. Balse isbeddelkii xukuumadeed ee dhacay iyo sidoo kale soo bixidii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay ku doodaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya inaan loo maarayn sidii ugu muhiimsanayd ama ugu macquulsanayd ee loo maarayn lahaa. Waxaa si toosa ay dhinacyadu uga shaqaynayaan wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh, waxayna tani ka dhigaysaa in dowladda Itoobiya markan il gaara ay ku eegayso dhaqdhaqaaqa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dad badan oo reer Somaliland ah ay kol horeba sidaan oo kale saluug uga muujiyeen. Dowladda Itoobiya waxay si weyn u ammaantay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku sheegeen inuu ahaa geesi inta badan dabayshu aysan ruxruxin, islamarkaana aan shaki gaar ah ka qaadin dhinacyada kala duwan ee saaxiibtinimada rasmiga ah uu ku ogyahay. Waxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tilmaameen inuu ahaa sarkaal ciidan, siyaasi, madaxweyne iyo sidoo kale hogaamiye u muuqda in diblomaasiyad ahaan uu si toos ah u bisil yahay, taas oo ay ku sheegeen inay ahayd arrin ay tijaabiyeen islamarkaana iyagu ay si toos ah u arkeen. Tani waxay mar kale ka dhigaysay islamarkaana bannaanka ay soo dhigaysay in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale waqtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay si rasmi ah dhinacyadu uga fakari lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha goonida ah ee saameynta yeelanaya, iyadoo xaaladan ay ka dhigaysay in la joogo xilligii iyo sidoo kale waqtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Xaaladdan waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay u baahnaayeen islamarkaana marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen go'aanada iyo hadba tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan, waxaana xaaladdaas ay muujinaysaa in la joogo xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen go'aanadooda. Mar kale waxay tani muujinaysaa isbeddel weyn oo dhinacyo kala duwana, waxayna bannaanka soo dhigaysaa in waddamada Geeska Afrika isbeddello kala duwan ay ku socdaan. Marka laga hadlayo dowlad sida Itoobiya oo kale ah, xaruntii Midowga Afrika ah, dunidu ay Afrika wax ka weydiiso, in ay tillaabo noocan oo kale ah qaado islamarkaana ay dhaleecayso madaxda waddan soo koraya, waxay muujinaysaa siyaasadda waddankaas oo aad u liidata. Sidoo kale waxaa weli ficiladan ay muujinayaan lexjeclo dowladda Itoobiya ay ka qabto dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba, balse waxay muujinayaan in weli aysan garabka Somaliland ka bixin, aysan dareemayaan in kooxda hadda xukunka haysa ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aysan u diyaarsanayn si dhab ah inay ula shaqeeyaan, taas oo u muuqata arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tillaabooyin ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakaraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, dad badan oo reer Somaliland ah waxa ay ku dhaliilayaan siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Waxa ay u muuqataa inaysan ahayn siyaasad kala saaraysa dhinacyada kala duwan ee saaxiibka iyo cadowga ah, siyaasad kala saaraysa saaxiibka rasmiga ah iyo dowladaha xiriirka guud naga dhexeeyo, iyo sidoo kale dowlad ay u caddahay mawaaqifta iyo go'aanada siyaasadeed ee dhabta ah ee ay qaadanayaan. Arrintan ma ahan mid dayal ah, waxaana si rasmi ah ay ugu muuqataa inay saameyn karto wax kasta oo la xiriira qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee marba marka ka dambeysa saameynta ku yeelanaya. Xaaladdanna waxa ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhinacyadu dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, waxaana taas ay ka dhigaysaa in ay marba marka ka dambeysa ka fakaraan, meel mariyaan, islamarkaana ay qorsheeyaan.
wax kasta oo la xiriira nooca tillaabo ee ay qaadanayaan. Tani waa arrin saameynteeda leh, waa mid u baahan in si dhab ah isha loogu hayo, waxayna keenaysaa in lagu jiro lana joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen, sidoo kalena ay meel marin lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla. Waxaana tani ay muujinaysaa in si gooni ah diiradda loo saaro wax kasta oo dhibaato noqonaya iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ka dhigaysa in lagu jiro lana joogo xilligii iyo wakhtigii ugu adkaa uguna muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladani waxay sidoo kale bannaanka soo dhigaysaa islamarkaana muujinaysaa in la joogo xilli dowladda Somaliland ay u baahan tahay in diblomaasiyad ahaan dib loo saxo. Weliba Itoobiya isbarbardhig dhinacyadan iyo mar warbaahinta gudaha Itoobiya ay weydiisay, sida uu daabacay Addis Standard, waxaa si toosa loo weydiiyey ma kala duwan yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu heshiiskan saxiixay iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa si toos ah waaxda wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka tirsan iyo xeeldheerayaal si dhow ula socda ay u sheegeen ha waa ay kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo xiriirka Itoobiyana, waxay sheegeen in la dhihi karaba waxaa u dhexeeya waa gaab aad u weyn iyo sidoo kale waxaa jira kala duwanaanshiyo xoog leh oo u dhaxaysa, sababtoo ah waxay ku sheegeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nin la falgeli karay Itoobiya, fahamsanaa qorshayaasheeda, sidoo kalena garanayay baahiyaha kala duwan ee Itoobiya ay ka garab istaagi karto. Balse waxay sheegeen Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha xilligan ee Somaliland, inuusan aqoonba maxay tahay waxa uu uga baahan yahay dhinaca Itoobiya, baahi noocee ah ayaa muhiim u ah, muxuuse yahay qorshaha gaarka ah ee uu la hortegi karo. Waxaana ay sheegeen in marka laga hadlayo Taiwan oo si weyn ugu horeysa arrimaha tiknoolajiyadda iyo caafimaadka, iyo sidoo kale Itoobiya oo howlaha difaaca iyo sidoo kale siyaasadaha Afrika ku dheeraysa, in madaxweyne Muuse u yaqaanay waxa uu uga baahan yahay. Dhanka Itoobiya waxa uu inta badan kala hadli jiray tababarka ciidamada, hub sidii looga heli lahaa iyo sidoo kale qaabkii looga heli lahaa siyaasadda iyo iibgeynta ictiraafka Somaliland. Saddexdaas arrimood ayaa ahaa waxa ugu muhiimsan Itoobiya uu inta badan uga baahan yahay, halka dhanka Taiwanna uu kala hadli jiray horumarinta caafimaadka, tiknoolajiyadda, waxbarashada ardayda iyo suuqgeynta arrimaha ictiraafka oo iyaguba ay si weyn dunida arrimahaas ugula loolamaan Chinaha. Balse marka la fiiriyo madaxweyne Ciro, waxay leeyihiin waxa wixiiba waa isku qalday. Taiwan buu mar wuxuu u doonanayaa tababar ciidan, mar Itoobiya wuxuu weydiisanayaa caafimaad in laga taageero, mar Itoobiya leeyahay tiknoolajiyadda inaga taageera, isagoo heli kara Taiwan, taasoo ah kala duwanaanshiyaha meesha yaalla.